10aad ee Somaliland. Waxaanu ku sugannahay shirkadda Super Data Technology oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka soo qayb galay carwo ganacsiyeedka, islamarkaana ku soo bandhigayey alaabooyinka kala duwan ay hayaan. Iminkana waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Super Data. Ku soo dhoweyn, waa maalintii ugu dambeysay xidhitaanka. Bal fariinta iyo aragtida aad u dirayso bulshada maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa runtii macaamiisheeda kala duwanayd ee muddadii 7da cisho ahayd ee carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland ay socotay nagu soo booqanayey shirkaddayada Super Group of Company, oo runtii ah shirkad looga bartay adeegyo kala duwan, hadday tahay qalabka guryaha, qalabka xafiisyada, qalabka tiknolojiyadda iyo service solutionska. Macaamiishii kala duwanayd ee nooga imanaysa gobollada, nooga imanaysa degmooyinka kala duwan, ka faa'iidaynaysay qiimo dhimistanu samaynay, hadday tahay kombiyuutarada, hadday tahay moobilada iyo hadday tahay qalabka guryaha oonu qiimo dhimis weyn ku samaynay. Macaamiishii ka faa'iidaysatay nagu soo booqatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Shirkaddaydu waxyaabahay muhiimadda koowaad siisaa waa macmiilka. Macmiilkaa mar kasta noo mudan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Rugta Ganacsiga Somaliland oo suurtogeliyey inay kulmaan macaamiisha sharaa'iga kala duwan iyo shirkadaha haya alaab iyo adeegyada kala duwan, iyagoo dhammaan shirkaduhu guud ahaan la sameeyey qiimo dhimis kala duwan, gaar ahaanna aanu annagu qiimo dhimis u samaynay ardayda, annagoo runtii kombiyuutarro casriya oo la jaan qaadaya maanta waxbarashada carwada qiimo dhimis aad u weyn ugu samaynay. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan macaamiisheeda ku kala sugan dhulka Soomaalidu degto iyo Geeska Afrikaba in aanay noqon doonin markii koowaad aynu idiin baahino qiimo dhimis, ee marar badan oo kale aanu macaamiisheeda goobo kala duwan aanu ugu soo bandhigi doonno qiimo kala duwan, alaab iyo adeeg tayo leh, annagoo iyaga raalli ahaanshiyahooga ka shaqaynayna. Waxaa xusid mudan oo aananu ilaabi karin oonu u mahadnaqaynaa tiimkii Super Group ee runtii 7daa cisho dhabar adeega sameeyey, ee duhur iyo habeen iyo maalinba macaamiisha sida hagarlaanta ee ugu adeegayey. Tiimkayga Super Group runtii carwada ku sugnaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dulqaad bay sameeyeen, dadaal bay sameeyeen, sida ugu wanaagsan bay macaamiisha ugu adeegeen. Mar kasta macaamiisha waxaanu leenahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, shirkadda Super Group waxay diyaar idinla tahay alaab iyo adeeg hufan oo tayo leh. Walaal, waa run, waxaanu ahayn shirkadihii ku guulaystay jaa'isadihii amba abaalmarinihii shahaadooyinkii la bixinayey. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu carwo ganacsiyeedka Somaliland door weyn ka ahayn, si aad u muuqata aanu uga soo qayb galnay, alaab iyo adeeg wanaagsan aanu ku soo bandhignay. Runtii rugta ganacsigana aanu runtii ka geysanay dadaal badan. Taasaan walaal ku mutaysannay, aadna waan ugu mahadnaqaynaa runtii rugta ganacsigu inaynu xusto oo ina maamuusto.